Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay wafdi uu hogaaminayay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, Fedron Haynes. Kulanka intuu socday ayaa mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Norway ay caasimadda uga fulin lahayd mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo bilicda Muqdisho, si magaalada ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa danjiraha dalka Norway u fadhiya Soomaaliya kala hadlay sidii taageero dhab ah loo gaarsiin lahaa dadka barakacyaasha ah, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa ahmiyadiisa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd maadaama light systemka waxaa la dhahaa amba kuwan ku shaqeeya cadceedda ku shaqeeya ee solarka ah ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee waddanka ka hirgelisa, inay kuwa dansanna kicinayaan, kuwa cusubna ay gelinayaan magaalada, oo qaabka solar systemka ay magaaladu ay wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrinta kale ka waalin waxaa ka mid ahaa arrinta bilic soo celinta, oo iyana ay magaaladan ay dhanka nadaafadeeda iyo sewage systemka waxyaabaa la dhaho ee bulaacadaha iyo cleaning systemba ay wax badan ay kala qaban doonto. Waxyaabaha kale ka hadleen waxaa ka mid ah IDPska ama kaamamka, in qaxootiyada magaaladan Muqdisho jooga sidii xal waara lagu heli lahaa ayay iyana ay aad iyo aad ay uga wada hadleen. Ugu dambayntii, qodobka kale ka hadleen waxaa ka mid ahaa garoonka Stadium Muqdisho oo hadda ay ciidamada AMISOM degan yihiin, in markii ay ciidamadu ka baxaan oo ay banneeyaan inay dowladda Norway ay noqon doonto dowladda dayactirka ku samayn doonta iyo habeynta iyo qalabaynta iyo qurxinta inay iyana dowladdu ay noqoto.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.